Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada physicska, fasalka form 3 ee manhajka cusub. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe garay adigoo ku jinay gambaleelka, like, commentigna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan ku guda jirnay chapterkii ugu dambeeyey ee chapterka la magac baxay Magnetism Part 2, cutubka lixaad, maadada physicska, fasalka form 3. Waa inuu gabgabo. Waxaynu soo qaadanay qeybo ka mid ah cashirada ama chaptero ka mid ah ama chapterkan cashiro ka mid ah ayaan soo qaadanay. Haatan waxaan rabnaa marka inaan falanqeyno qeyb ka mid ah cashiradii ugu dambeeyey ee magnetic force of moving on moving charge. Magnetic force on moving charge, forciga ama xooga magnetka iyo markii on moving charge la dhaho, waxyaabaha samaysmaya iyo wax ka dhalanaya iyo effectiyada samaysmaya ayaan kaga hadli doonaa biidnillahi albaari. La socod wacan. Magnetic force on moving charge. Magnetic force on moving charge marka laga hadlaayo, marka hore inaynu ogaanaa horta in stationary chargiga, yani hadda waxa waaye waa kan, waa moving charge waaye, waa chargigii dhaqaaq sameynaya, speed leh ayaa waxay leetahay marka waa moving charge. So haddii stationary uu yahay, stationary means yani rest charge, chargeyada stationary ku jira iyo magnetic fieldiga markii laga hadlayo, there's not experiencing force, wax force ma jiraan doono magnetic fieldiga. Magnetic fieldiga oo aan b usoo qaadanayno, magnetic fieldigaasi ujeeda waxa waaye waa majaalka ay ku xeendaaban tahay birlabka, awoodda birlabka, majaalka laga arkayo ama areada ay ku xeendaaban tahay birlabka ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic field. Haddaba magnetic fieldiga haddii markaan chargean ku dabaqayna, yani magnetic fieldiga iyo chargegan soo dabaqayna, chargiga oo q ahi haddii stationary uu yahay, magnetic fieldiga uu stationary uu ku yahay, waxaan leenahay marka lama helayo wax loo yaqaano magnetic force. Oo magnetic force goormay dhalanaysaa marka? Waa markii moving charge uu dhaco, moving charge marka uu dhaco. So moving charge magnetic fieldiga oo iyo magnetic fieldiga, haddii shaygan chargigan moving uu sameeyo, magnetic fieldigaas uu ku dhex sameeyo areadaasi, waxaa leenahay marka force ayaa la helayaa ama magnetic force ayaa la helayaa, taa oo la mid noqon doonta markii chargiga uu moving gareysmo in chargigaasi oo lagu dhuftay speedkii lagu dhuftay magnetic field strength ama magnetic fieldiga. Haddaba wuxuu maximum yahay forcigan, wuxuu maximum yahay qaybtan yar waxaa sii jiri doonto sin theta, thetadaas oo yani markaas sheegi doonto marka angleka ay ka dhexeeya ama angleka ay sameynayaan magnetka iyo forciga, magnetic fieldiga iyo velocity. Haddaba markaa fiiriso marka maximum markuu yahay lagu dhahayo, maximum markay tahay waa marka ay perpendicular magnetic fieldiga ama forciga, magnetic forciga marka ay perpendicular ay ku tahay ama velocityga iyo magnetic fieldiga markay perpendicular isku yihiin. I mean, waxaa ula jeedaa markii 90 degree ay 90 degree ay noqoto thetadaada ama xagasha udhexeysa labada, waa maximum ay noqonaysaa marka, lianna sin theta ama sin 90 degree one ayay la mid tahay. Marka ay noqonayso minimum ama ay noqonaysona waxaa waaye waa markii ay thetadeena ay la mid tahay zero, taa oo ka dhiganta marka ay parallel noqdaan ama chargigu dhaqaaqa uu sameynayo markuu parallel la noqdo magnetic fieldiga, waxay noqonaysaa marka mid zero ah ama minimum noqonayo. Aynu ku celino barta. Waxaan ahnay forcigan waxaa experienced ama la heli doonaa markii charge oo magnetic fieldigaas uu ku dhaqaaqo, magnetic forciga markii chargiga magnetic fieldigaas uu ku dhaqaaqo ama dhaqaaq uu ku sameeyo. Wuxuu maximum yahay markii 90 degree, si kale aan u dhahno.
Markii velocityga ama speedka chargiga dhaqaaqa uu sameynayo markuu perpendicular uu ku yahay magnet fieldiga. Haddaba marka ay parallel yihiinna waa zero, ama parallel yihiinna thetada ayaa zero ku noqonaysa, waana minimum ayay noqonaysaa. Marka haddaba waxaan fiirin doonaa qodobada noo qoran. A charged particle does not moving. Particlesyada chargedka particleka ee aan dhaqaaqa lahayn, not moving lahayn, will produce no interaction with a magnetic field. Will produce no interaction, wax oo saameyn ama interaction isdhexgal ah uu soo saarayo magnet fieldiga uu la yeelanayo ma jiraanayso waay marka. However, haddii if the charged particle moves, haddii chargiga particleska ay dhaqaaqay sameynayaan through the magnet fieldiga ay ku dhaqaaqayaan, it's deflected, waa la weecin doonaa. Weecintaasi magnetic fieldiga ay weecinayso, hadduu chargigaas meesha ku dhaqaaqayo, deflection ayaa lagu sameynayaa. Marka haddaba deflection forciga, xooga yani forcigaasi deflectionka sameeyey wuu greatest waaye, wuu badana, kan ugu badan noqonaa waa markee? Waa markii directionka uu yahay mid perpendicular ku ah magnetic field lineka. Charge particlekii socday haddii perpendicular directionkiisu ku noqdo magnetic fieldiga, haddaba waxaan leenahay greatest weeyaan deflection forciga ama magnetic forciga. Haddaba the forciga, xoogaasi oo sidaa u dhaqmaya markii charge particle ay dhaqaaq sameynayaan, does not act in direction between the source of the interaction, laakiin mar walba labadooda perpendicular ayuu ku yahay. Yacni markii forcigaas magnetic force, taa waxay ka dhigan tahay magnetic forciga wuxuu perpendicular uu ku yahay both magnetic fieldiga iyo direction of charge particleska ayuu markaasi perpendicular uu ku yahay, uu ku qotamaa. Behaviorska noocan oo kale ah waxaa inta badan loo isticmaalaa TV tube oo ay soo saareyso TV pictureska, TV-yada iyo waxyaabaha lamid ah ayaa markaasi ay tusaale ay u noqonaysa ama applicationska loo isticmaalayo ay qayb ka tahay. Marka haddaba almost waxaan fahnay marka in haddii chargigan uusan moving gareysmin ama uu soconin ama dhaqaaq uu sameyneynin, in magnetic forcigu halka aan ka jirin ama no interaction oo magnetic fieldigu uusan la sameynin. Laakiin chargiga marka uu moves gareysmo ama dhaqaaq uu sameeyo, in deflection lagu sameynayo, xooga deflectionkaasna ay greatest ay noqonayso marka ay labadooda ama velocityga ama speedka oo chargiga iyo weliba magnetic fieldiga ay isku qotamaan. Si guud ahaanna waxaad u fahantaa marka in force magnetic forciga uu ku qotamo marka chargiga iyo magnetic fieldiga. Waayahay, application ahaana TV tubeka ka mid ah. Haddaba magnetic force on moving charge weli ku guda jirnaa. Magnetic field ayaan qeexitaan kale u sameyn doonaa. Magnetic field hore waxaan usoo baranay waa majaalka ay ku xeendaaban tahay ama areada ay laga arki karo awoodda birlabka laga arki karo. Hadda waxaynu leenahay marka, anagoo ku dabaqayna marka moving chargiga iyo wixii lamid ahay, magnetic fieldiga waxaa lagu qeexaa waa force that charged particle experienced moving in this field. Forciga shayga chargereysan ama particleka chargereysan ee uu soo saarayo markii yani markaasi uu dhaqaaq ku sameeyo fieldiga, magnetic fieldiga. Haddaba waxaan leenahay marka magnitude-ka waxaan rabnaa in qeexita qaacidadii hadda aynu soo sheegnay inaan ku dabaqno. Magnitude-ka forciga, xoogan la helay oo magnet fieldiga iyo chargigii oo moving ku sameeyey magnetic fieldiga, xoogaas la helay oo loo yaqaan magnetic forciga, wuxuu yani cadadkiisa wuxuu gaaraa ama cadadkiisa chargiga loo yaqaan q-da ayuu direct proportional ku yahay. Marka hore wuxuu direct proportional ku yahay oo sahmigal toos ah uu ku yahay forcigaasi inta charge meesha ka jira iyo speedka chargigaas uu ku socdo v ah iyo magnitude-ka magnetic fieldiga ee halkaa ka jira, awoodda majaalka birlabka ee halkaa ka jirta. Okay, haddaba directionkana maxaan dhahanay? Forciga wuxuu perpendicular ku yahay both, labadaba perpendicular ku yahay, oo ah direction of moving charge, chargiga moving uu ku sameyn, chargiga movingka uu sameynayo particleka directionkiisa iyo applied magnetic fieldiga directionkiisa. Okay, taa oo lamid ah marka VF waxay la mid tahay forciga QV oo lagu dhuftay B. Haddaba markii ay imaado marka xagal, markay imaado oo qaacidada waxaa ku darsoomaysa waxa loo yaqaano sin theta. Haddaba waxaa ku darsoomaysa qaacidada QVB oo ku dhacsa marka sin theta.
Magnitude-ka oo forciga newton lagu cabiraa, chargega coulomb lagu cabiraa, velocitygana meter per second lagu cabiraa, magnetic fieldigana waxaa lagu cabiraa weber per square meter, ama u dhigmanta marka tesla u dhiganta. Okay, markii B oo aan u naqaano magnetic fieldiga, V na u naqaano aan dhahanay velocity of particleka, thetana maxay noqonaysaa marka? Theta waxay noqonaysaa waa angleka u dhexeeya particle velocity-ga iyo magnetic fieldiga, yani velocity-ga iyo magnetic fieldiga angleka u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaan marka theta loo yaqaana. Waya, directionka forciga kala duwan yihiin. Horta waxaa lagu ogaadaa right hand rule lagu ogaadaa. Right hand rule waa baran doonaa qaababkii iyo wixii lamid ah, anagoo markaasi qeybo yar tusaale kasoo qaadan doona insha Allah. Right hand rule ayaa loo yaqaana, right hand rule ayaa loo isticmaala. Hadhow haddii lagu weydiiyo directionka force ama magnetic forciga lagu ogaado maxay tahay ama magnetic fieldiga, waa right hand ruleka lagu ogaadaa. Waaya, right hand ruleka markii fiir marka right hand ruleka marka oo qaybtan hadda markaan joogno magnetic fieldiga, velocityga iyo wax loo yaqaano forciga, magnetic forciga, laba qaab oo ah. Marka qaabna Palm's rule loo yaqaano, yacni iyadoo calaacasha lagu darayo. Midna waxaa waaya bes keliya faraha iyo suulka, faraha iyo suulka, labadaa bes keliya waay, faraha iyo suulka. Midna maxaa waaye oo hadda tan hadda noo qoran, labadaba waa sharxi doonaa. Tan hadda noo qoran waxay tahay waa calaacasha, suulka iyo faraha. Maxay u kala taagan yihiin marka aan fiirno? Marka farahu wuxuu u taagan yahay horta fingers waxay u taagan yihiin magnetic fieldiga, B ay u taagan yihiin, magnetic fieldiga ay u taagan yihiin. Suulka wuxuu u taagan yahay thumbiga of direction positive charge-ga. Haddaba kan waa positive charge, yani positive charge-ga oo qaacidada lagu helaayo ama directionka lagu helaayo positive charge markay tahay. Negative charge markay tahay see noqonay marka? Cagsigiis le bis. Positive charge waxaa ku sheegtay aa negative ka dhigaysaa bis keliya ama cagsi ka dhigaysaa. Misale tusaalahan haddii oo lagu dhaho magnetic fieldiga wuxuu aaday direction of left ayuu aaday, markii positive ahaan aa u fiiriso, hadhow negative markuu noqday charge-ga right oo aadi aa leedahay bis keliya, yacni cagsi aa u sheegaysaa hadhow. Laakiin positive charge-ga marka Q-da markay positive tahay rulekan aa ku shaqeynaya, hadday Q-da negative ay tahay rulekan aa ku shaqeynaysaa, laakiin si cagsi aa u sameynaysaa. Marka markaa sameyso oo aa soo saarata sida caadiga ah, cagsigiisa sheegaya bis keliya, wax dhibaato ma jiraan. Haddaba calaacashan waxay tilmaamaysaa waa positive charge directionkiisa, forciga ayay tilmaamaysaa forciga. Kana F calaacashan waxay tilmaamaysaa F-ta. Suulkan wuxuu tilmaamayaa wax loo yaqaano V ayuu tilmaamayaa oo velocityga chargiga uu ku dhaqaaqaya. Laakiin waxa ka hadlayn chargeyada aan ka hadlayn dhamaan waa positive charge waay, waan ku sheegay marka. Waayahay, qodobo kalaa jirto oo in la ogaada rabo magnetic fieldiga that points into the page. Waxaa jira wax loo yaqaano erey loo yaqaano into the plane ama into the page ama out of the plane ama out of the page. Into the plane maxaa waaye? Yacni planeka towards from you ama away from you, adig kaa tagaysa. Tusaale ahaan marka la dhahayo horta labadan aa loo kala isticmaalaa, calaamadaas iyo calaamada dotka loo kala isticmaalaa. Calaamada x-ka ahi waxay u taagan tahay waa into the plane of the page. Aan ku sharaxna marka. Masalan tusaale ahaan kana aan kusoo qaadano inay tahay book, inay tahay aan kasoo qaadano. Okay, buuggan markay hadda sidan uu yahay buugga hadda anuu igu soo wajahan yahay buugga aan dhahno direction waay, direction aan dhahno direction ama line aan u sameyno buugga waa pageka oo kor saaran yaa qaybtan hadda oo wax ku qorqoran waaya. Buugga markuu ana igu soo aadan yahay buugga waxa waaye towards me, anuu igu soo wajahan yahay. Towards me, anuu igu soo wajahan yahay. Maxaa markaas kadib directionkaas wuxuu noqonayaa out of the plane. Asigoo kasoo baxay laakiin anuu igu soo wajahan yahay, sidaa weed out of the plane oo noqonaa marka out of the plane. Hadhow calaamada markaas isticmaali doono muxuu noqonaa marka? Dot aa isticmaali doona. Dotkaas haddaa isticmaalo waxay ka dhigan tahay directionka hadda buuggaani oo pageka hadda aan ka hadlayno coverka ahi buuggaas oo igu soo wajahan aniga waa out of the plane waaye, plane, out of the plane, laakiin towards me, anuu igu soo wajahan yahay. Okay, buugga haddii aan gadiyo waa cover pageka oo qaybta pageka ahi oo buugga ah, haddii aan gadiyo oo dhinac kale u rogo, qaybtaas wax ku qornaa waxay noqonaysaa marka away from me, anay iga tagaysaa. Marka haddaa maxay ahayd towards me, anay iisoo aaday somaan. Towards me markay tahay waa out of the plane, out of the plane directionka, laakiin away from me ana waa iga sii fogaanaysaa, sababtoo ah waa iga sii jeedaa aniga buugga qaybta oo pageka wax ku qornaa waa iga sii jeedaa.
Haddaba waxaa laleeyahay markaas into the page. Marka calaamada waxaa la isticmaali doonaa X ayaa la isticmaali doonaa, into the page ayaa la isticmaali doonaa. Marka okay, qodobadaasi ayaan hal hal u sharxi doonaa, laakiin waa inaa fahantaa marka hore calaamadan in la dhaho into the page, kana in la dhaho marka out of the page. Tan micnaheedu waxay tahay away from you, adigay kaas ay kaa cararaysaa. Yani hadda directionka aniga iga sii jeedaa oo directionkii. Kanna waxaa waaye out of the page, towards me. Marka okay, bal aan isla fiirina marka qeybahan saddex ka mid, afar ka mid ahna waxaan sameynaynaa magnetic force y, saddex ka mid ahna waxaa waaye waa direction of magnetka, magnetic field ayaan raadinaya. Okay, hadda markaa fiirino, waxaan dhahnay laba qaab waa u samayn karnaa dhahnay, oo maxaan dhahnay? Dib aan isku xasuusino. Suulka oo thumbiga ah wuxuu u taagan yahaan dhahnay wax loo yaqaano velocity, halka fingerskana ay u taagan yihiin wax loo yaqaano magnetic fieldigi. Palmiska oo ah calaacashana ay u taagan tahay marka forciga ay u taagan tahay. Okay, qaabkaasna waa sameynanaa, qaab kalena waa idin sheegi doonaa insha Allah. Okay, hadda ila fiiri marka. Kanna waa inaa xasuusnaataa. Kan calaamada waxaa into the page. Hadduu ana iga sii fogaanayo waa into the page waay, oo yani igu soo wajahneen. Yani igu soo wajahneen maxaa ka wadaa? Hadduusan isoo fiirinayn. Haddii calaacasha ama suulka hadduu isoo fiirinayo, into waxa waaye out waay. Suulka hadduu iga sii jeedo, into oo noqonaa. Ama calaacasha aan u fiirino, calaacasha hadday isoo fiirinayso, out of the plane waay. Calaacasha hadday iga sii jeedana waa away from me waa sawaan ha, into the page waay. Okay, saasaan u fahnaa. Marka fingerskana si lamid ah, fingers haddii aan igu soo jeedo oo aan isoo aadinayso, farahaas igu soo aadinayso, waa out of the page waay, yani towards me, ana igu soo wajahan tahay. Haddii fingerska iga sii jeedaanna waa into the plane waay, waa away from me, ana iga wajahan tahay. Okay, isla fiirina marka. Hadda qaybta maraynaa, qaybta palms, anagoo ku darayna qaybta calaacasha, laakiin mid waxaa jirtaan dhahna fingers iyo wax loo yaqaano thumb oo ah suulka. Bal aan isla fiirina marka. Velocityga waa kaa, B-dana waxaa u taagan marka waxa loo yaqaano magnetic field. Gacantaada midig soo qabo marka. Okay, velocitygaaga waa wax loo yaqaano suulkaaga. Suulkaaga kor aadi. Okay, suulka midigta waaya, gacanta midig. Suulka markaa kor aadisid, magnetic fieldiga hadda markay calaamadan ay tahay, maxaa dhahan calaamadan? Maxaa waaye? Anay iga sii fogaanaysaa, into the page waa macnaha. Taasoo micnaheeda tahay marka calaacash wax loo yaqaano faraha waa anay iga sii jeedaan, waa macnaha anay iga sii jeedaan, waa iga wajahan. Okay, hadda fiiri, buug soo qaado tusaale ahaan. Buug markaa soo qaadatid, farahana buuga ku aadi, suulkana kor aadi. Calaacashaada marka intay ku aadaysaa marka shayle iska soo qaado. Faraha ku aadi markaa ku dhahay, faraha iskaga aadi leh mahan inaa ku aadiyo faraha. Maxaa sababay? Into the page waa faraha, ana waa iga sii fogaanaysaa, buuggay kusii dhawaanaya yani, ama areada markaas meesha yaallay kusii dhawaanaysaa. Okay, markii velocityga aa u qaadat, suulka kor oo aadisay, B-dana aa u qaadat magnetic fieldiga oo aad faraha pageka aa ku aadisay ama wax loo yaqaano buugta buugga aa ku aadisay, calaacashaada dabcan xaggee ku wajahantaa? Dhankee waay? Up miya, down miya, left miya, right miya? Haye, intay ku wajahan tahay? Yes, waa saxan tahay, dhanka bidix ayay ku wajahan tahay, dhanka bidix ayay ku wajahan tahay. U fiirsa marka hadda. Marka gacmahana isku fiiri, pageka farahaaga buugga saar, suulkan koroo jiraa. Calaacashaada intay jirtaa? Dhankee aadaysaa directionkeeda? Dhanka bidix ayay aadaysaa. Waa kaa marka qaabkaasaa lagu soo saaray. Waa markii calaacasha, faraha iyo suulka la isticmaalo. Okay, midda xigta fiiri marka. Okay, midda xigta maxaa waaye? Suulka kor aadi. Waayahay, suulka koraa aadiyey. Haye, farahana midig aadi, farahana midigaa aadiyey. Waayahay, suulka koroo ii jiraa, farahana midigoo ii jiraa faraha. Haddaba calaacashaada xaggee jirtaa? Calaacashaadu xaggee jirtaa? Xaggee ku wajahan tahay? Buuggay ku wajahan tahay, soomaan? Aniga waa iga sii fogaanaysaa calaacasha. Waayahay, haddii ana iga sii fogaanayso oo away from me ay tahay, oo ana iga sii fogaanayso, buuggay kusii wajahan tahay, maxaa waa marka? Haddaba waxaa waaye into the plane waay, buuggay ku wajahan tahay ama planekii ama pagekii ay ku wajahan tahay. Ana waa kan away from me, waa iga fogaanaysaa. Marka sidaa awgeed into The plane markaa qorayn, maxaa qoraynaa? Waa xkii somaan forcigan ka hadlaynaa marka. Waaya, waka forciga muxuu noqday marka? Magnetic force wuxuu noqday planeka ama forcigaas, magnetic forcigaas wuxuu ku wajahan yahay marka planekii ama salixi meesha yaala ama pageka meesha yaala. Waaya, midi kale xigta ogow, kan waa yani kan bluega waxaa falaarahaas wuxuu noo sheegaa marka magnetic fieldiga noo sheegaa, sida hore aan soo qaadanay. Guduudkaasna aan isticmaalnay waa velocity. Kan hadda directionkiisa baadigowoonana waa velocity forcigii waay marka. Okay, hadda fiir marka, waxaa fiirinaysaa farahaaga ama suulkan ka bilaawno. Suulka midig aadi, midigaa aadi, waa yahay. Farahana hoos aadi. Okay, markii midig aa aadiyo, farahana hoos aa aadiyo, calaacasha xaggee soo aadaysaa marka? Calaacasha dhinacay soo aadaysaa. Calaacashu anay igu soo wajahan tahay, calaacasha anay igu soo wajahan tahay. Mar haddii anay igu soo wajahan tahay, buuggan way kasoo tagaysaa. Waa micnaha buugga maadaama ay kasoo tagaysa, maxaa marka? Out of the plane, out of the plane, dhibicdii dotka la isticmaalay, out of the plane forciga saasoo noqonaa marka. Kan xigta waxaa la lahaa for velocitygii waxaa waaye suulkaaga bidix aadi. Waa yahay, bidix waa aadisay soomaan haa. Dotka maxaa u fahnay anaga? Dotkaas maxaa u naqaanaa? Yacni inay kasoo fogaanayso faraha waa ilan dotka hadda bluegan faraha loo isticmaali waayo soomaan, ilan magnetic field waaye. Farahaaga haddii ay markaasi ay soo baxayaan oo pageka kasoo tagayaan, anay igu soo wajahan yihiin, ilan waxaa waaye out of the plane waa soomaan, anay igu soo wajahan towards me waay. Farahana adi isku soo aadi, suulkana bidix aadi. Faraha marka aad isku soo aadi, suulkana bidix aadisid, qaabkay naqata ha naqatee, waa inaad samayn kartaa marka. Waana meesha ugu dhib badan waa filaa. Markaad taagsato oo gacanta suulkana bidix aadiso, farahana aada isku soo wajahayso, calaacashaada xaggee aadaysaa marka? Calaacashaada waxay aadaysaa up ay aadaysaa, kor ayay aadaysaa marka. Okay, hadda kuwaas waxaan dhahnay marka waa magnetic forcigii directionkiisa. Kuwaas haddaa heeso ka marka waaba heesaaba. Hay, magnetic force markuu kor aado oo velocitygana ee bidix aado, magnetic fieldigayo intuu aadaa marka? Directionkiisa muxuu aadaa? Aan isla fiirna marka. Magnetic forciga anaga waxaan u naqaanay calaacasha koraa aadiyey. Waaya, calaacasha markaa kor aadiyo, suulkana aan midig aadiyo, calaacasha koraa jirtaa ya, suulkana midiga jirtaa. Haddaba faraha intuu ku wajahan yahay marka? Faraha wuxuu ku wajahan yahay buuggi. Buuggi ayuu wuxuu ku yahay marka into the plane uu ku yahay, aduu kaasii fogaana marka. Sidaa awgeed magnetic field maxaa waa marka? Into the plane waay. Markaan faraha waaya marka directionkiis aan sheegon, haddaa palmiska calaacashaa directionkiis sheegeen. Waaya, forciga haddii uu up yahay, yani calaacash hadduu kor yahay, velocitygana uu yahay mid into the plane. Into the plane maxaa waaye? Into the plane maxay tahay marka? Waxaa waaye waa out of the plane. Calaacasha koray jirtaa ogow forciga, kanna waa out of the plane. Suulkana waxaa waaye uu kugu adoo kugu soo wajahan yahay, suulka adoo kugu soo wajahan yahay. Sidaa awgeed suulka hadduu adoo kugu soo wajahan yahay, muxuu noqonaa marka magnetic fieldiga? Muxuu noqonaa marka magnetic fieldiga? Wuxuu noqonaa directionkiisa wuxuu noqonaa marka waa right ayuu noqonaa marka, right soo ku noqda marka. Okay, yacni palmiska markaa kor aadisid, fiiri, calaacashiyaa kor aadisay, suulkana adaa isku soo aadisay. Dabcan fingerskana waxay aadayaan midigay aadayaan marka. Fingerska waxay aadayaan dhanka midig, directionkiisa ay aadayaan. Si fiican u tijaabi, haddii aa fahmi weysanaa igala soo xiriir insha Allah hadduu alidmo. Waayahay, forciga haddii aan dhahno lefti oo aadi, yani calaacashaa lefti geeni. Waayahay, lefti markaa geena kadib, velocitygiina oo vida noo ahaana waa into the plane, yacni pageka ama buuggii markaas meesha ku saaran ama miiska ha ahaato ama ad iska fogey, fingerska suulka ad iska fogey, calaacashana midig aadi. Haddaba markaa suulka calaacashana midig aadisid, suulkana ay ada iska fogeysid, haddaba fingerskaaga xaggee aadeen? Fingerskaaga intay aadeen? Down, hoosay aadeen marka. Sidaa awgeed Downward ayay noqonayaan. Marka magnetic fieldiga qeybahaasi ayaa markaasi anagoo ku dabaqeyna ayaan markaasi shaqeyn doonaa tusaalooyinkeeni iyo wixii lamid ahay. Tusaalaha ugu horeeya aan isla fiirino. Marka shay chargerkiisu yahay C8 ama chargerkiisu yahay 8.4 microcoulomb ayaa waxa uu ku safraya xawaare dhan 100 meter per second. Haddaba uniform magnetic fieldigiisu uu yahay 0.3 tesla, directionkaasina uu yahay positive x axis, yacni positive x axis, taasoo ka dhiganta marka in magnetic fieldiga dhanka x axis uu aaday, marka chargigana positive oo noo yahay. Soo saar magnetic magnitude-ka forciga, soo saar sawirka kaga muuqata iyo directionkiisa laska rabaa. Marka kan koowaad oo kale xagalaha ka dhexeysa, lianna labada hadda oo xagalaha sameeyaan waa velocitygii iyo magnetic fieldiga, velocity magnetic fieldiga. Okay, isla fiirna marka su-aasha koowaad. Qaybta koowaad aan rabnaa inaan ka shaqeyno, givenkeena haysanaa. Kan koowaad horta qaacidada horta waxaan maraynaa F waxay la mid tahay Q oo lagu dhuftay V oo lagu dhuftay B oo lagu dhuftay sin theta. Qaybta koowaad aan raadinayna. Marka qaybta koowaad theta maxaa haysanaa? Marka theta waxaan haysanaa 30 degree ayaan thetada haysanaa, 30 degree ayaan thetada haysanaa. Waayahay, maadaama 30 degree aynu haysano, Q waxay la mid tahan dhahnay 8.4 lagu dhufta ku jibaaran minus 6 coulomb, V-na 100 meter per second, teslana waxaan haysanaa ama magnetic fieldina waxaa haysanaa 0.3 sin 30 degree. Okay, markaan isku dhufano durba oo scientific aad geliso, waxaa soo baxaysa 1.26 lagu dhufta 1 ku jibaaran minus 4 oo newton ah. Waaya, haddaba directionka rabnaa. Marka directionka oo waxaa rabnaa marka inaan sheegno hadda, maadaama direction velocitygina waan haynaa, direction magnetic fieldigana waa haynaa, forcigana in aada soo heshaa rabaa. Okay, see waa marka fiiri directionka magnetic fieldiga left waay, right waa dabcan right maadaama uu yahay, kana uu markaasi uu up towards up uu yahay, velocityga koroo jira, yacni suulka korgee, fingerskana waxaa geysaa wax loo yaqaano dhanka iyo midig. Haddaba forciga palmiska waaye, calacasha waaye, meeqo intuu aadaa? Marka haddii suulkaaga kor uu jiro, fingersyadaadana ay jiraan wax loo yaqaano right-ka, palmiskaaga xag u jiraa? Marka dabcan into the page waa marka oo waxay noqonaysaa palmiska wuxuu ku wajahan yahay sheyga iyo ku wajahan yahay, adigu waa kaasii fogaana. Marka into the plane ama of the page waay. Si lamid ahay sin midda labaad waa isku qotomaana dhahnay, maadaama perpendicular isku yihiin, right angle ay sameynayaan oo ujeedaa velocitygii iyo waxa right angle ay sameynayaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay marka waa 90 degree waaye. 90 degree markii lagu dhuftana waa 2.52 lagu dhufta 1 ku jibaara minus 4 oo newton ah. Okay, oo asigana sidoo kale waa sidii le waaye oo full forcigii kor ay jiraa. Sida awgeed waxaa waaye into the plane ayay noqonaysaa, into the plane ayay noqonaysaa. Marka midda xigta waa 180 degree waaye ama straight waaye. Kan kastoo xoogaa qaladyara ka jira oo 60 degreeda qaabka qaab kale laga rabay inuu samaysmo oo kale. So kan markaa fiiriso waa 180 degree, waa straight waaye velocity-ga angleka uu la sameynayo magnetic fieldiga. Sidaa awgeed 180 sin 180 degree waxay la mid tahay, mar haddii parallel ay yihiin, yani waa parallel, waa saa filaayo, maadaama 180 ay tahay parallel uu ku sameynayo, sidaa awgeed waxaa leenahay marka waa 0 degree ama zero oo haye newton ah. Oo mar hadduu zero yahay wax direction iyo waxaas arbitrary ayuu ka naqanaya. Marka mid ugu dambeysa waa meesha 30-ka aheeda bas keliya waxaan ka dhigaynaa marka 60 degree ka dhigi doonaa. Isku kadibna waxay noo soo baxaysaa 2.18 times 10 to power minus 4 oo newton ah. Asin si lamid ahayna waa into the plane of the page waa. Marka sawirka xoogo qaladaad yaraa ka jira, sidaa awgeed marka waa 60 degreegaas qaabkaas uu yahay. Marka waaya, waxaan kaloo baranaynaa motion of charge particle in magnetic field. Charge particleka motionku marka uu ku sameeyo magnetic fieldiga weli ku jirnaaye, magnetic forciga horta waxaan dhahnay wuxuu perpendicular ku yahay forciga, velocity ayuu perpendicular ku yahay. Sidaa awgeed velocitygana wuu directionkiisa uu isbedelaya, laakiin magnitudekiisa isma bedelaya. Laakiin velocity changes direction is but not magnitude isma bedelaya. Marka resultiga noocyadan ah haddii leen hadda markaa fiirinaysay oo su-aasha hadda aan kasoo shaqeynaynay, velocitiyada meeqay ahaayeen? 100 meter per second ay ahaayeen, 100 meter per second xawaaraha sidaas ahaa, laakiin directionkiisa isbedelaya. Marka directionkiisa ayaa isbedelaya waa tusaale haddaan ka shaqeynayn oo kale. Resultigaasna wuxuu soo saaraya maadaama directionka uu isbedelayo, jihooyinka uu isbedelayo, magnitude aan isbedelaynin, Resultiga soo baxaya waxaa waaye uniform circular motion waaye. Uniform circular motion ayaa loo yaqaanaa. So therefore, sidaa aweed, magnetic forciga act like centripetal force. Magnetic forciga wuxuu markaas u dhaqmayaa like centripetal force ayuu u dhaqmayaa. Centripetal force maxaa waaye? Xoog xudumeedkii. Xoog xudumeedkii wuxuu la mid ahaa force masska oo lagu dhiftay v squaran oo loo qeybiyey acceleration. Ama si kale aan u dhahno, centripetal force wuxuu la mid ahaa centripetal acceleration oo ku dhacsa marka wax loo yaqaano centripetal acceleration oo ku dhacsa masski ayay la mid ahayd. Haddaba magnetic forcigana wuxuu la mid yahay oo hadda aan soo barnay q v b. Haddaba labadooda maxaan dhahay marka? Therefore, maadaama force magnetic force uu dhaqmayo like centripetal forciga, haddaba centripetal force iyo magnetic forciga waa isku mid. Waa markii hadda xaaladan la joogo. Sidaa aweed, maadaama isku mid yihiin, qaacidadu aan isweydaarsano. Qaacidada markii aan isku fiirino marka, waxaa meeshaan ka heli karnaa r waa ka heli karnaa oo radiuska ah, oo velocity waa b da waa heli karnaa, q waa heli karnaa. Hadda marka r noogu soo bixi. R hadda markaa soo bixiyo, kana ku dhacaysaa r oo meel walba markaas waxaa loo qaybinaa waxay horgeliysaa q v b a meel walba loo qaybina. Markii loo qaybina, v d hal xabay la goosanaysaa. Meesha waxaa kasoo baxayo v m v m v oo loo qeybiyey q b, m v bes keliya oo loo qeybiyey q b loo qeybiyey. Okay, halka r-tan ay tahay radius of curvature-ka oo pathka, mna masska uu yahay charge particleka, q-da, v speedka waaye, speed of the particle, and b na waa magnetic fieldiga waaye. Okay, waxaa kaloo jira marka time ama period waxa loo yaqaan, kal waxa loo yaqaana jirto markii laga hadlayo xaaladda markii la joogo motion of charge particle in magnetic fieldiga oo magnetic force uu dhaqmaya centripetal force. Okay, the time for the charge, timeka charge particleka uu to go around on the circular path uu ku wareeganayo waddo gooba ah, waqti ay kugu qaadanayso ama ay ku qaadanayso charge particlekaas waxaa loo yaqaanaa period ama kal loo yaqaanaa. Marka haddaba periodka muxuu la mid yahay? Marka periodka wuxuu la mid yahay two pi m oo loo qeybiyey q b ayuu la mid yahay. Two pi m oo loo qeybiyey q b ayuu la mid yahay. Marka period of the particleka ama periodka markii laga hadlayo, marka tusaalahan aan isla fiirna. Marka tusaalaha wuxuu leeyahay charge particle oo charge body magnitude intaan uu lamid yahay oo coulomb ah, wuxuu leeyahay mass intaan la eg, wuxuu ku dhaqaaqa xawaare ah 10 ku jibaaran 7 meter per second. Circular path ayuu ku dhaqaaqay. Perpendicular wuxuu ku yahay uniform magnetic field dhan 0.1 oo tesla. Waxaa helaysaa magnetic force, waxaa soo raadaysaa radius, waxaa soo raadaysaa time period. Givenkeena ayaan qoranay oo waxaan haysanaa q m iyo weliba v ayaan haysanaa iyo v aan haysanaa sidoo kale. Way markaa fiirisa marka kan koowaad oo magnetic force la weydiiyey waxay la mid tahan dhahnay q v b. Q waa haysanaa, v na waa haysanaa, b na waa haysanaa. Durba substitution aan ku sameeyey si toosa scientifiga markaad u geliso oo aad isku dhufato, waxaa soo baxaya 3.2 lagu dhufta 10 ku jibaaran -13 newton. Waaya, haddii r aan raadino, qaacidada haddaan soo baranay oo ah m v oo loo qaybiyay q b, waxay leeg tahay m oo aan haysano markaa 4 times 10 to power -28 kilogram oo velocitygina aan ku dhufano ama speedka aan ku dhufano loona qeybiyo q b, durba waxaa helaynaa 0.125 oo mitir ah. Haddaba waxaan kaloo baadigoobi doonaa time period. Time period asigana sidoo kale qaacidadiisii waxayna soo baran two pi m oo loo qaybiyay q b. R-ta qaybta hoose waa iska leeyihiin, qaybta kore ayay kala duwan yihiin. Durba marka aan ku bedelana marka asigana sidoo kale periodka waxaan helaynaa 7.87 times 10 to power -8 oo second ah. Si guud ahaana labadaa saddexdaa qeybood oo forciga iyo radiuska iyo periodka sidaas ayaa loogu shaqeynayaa. Hada wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiina wacni daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujanaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.